Dhammaan intiina igu shariftay inay ka soo qayb galaan xafladdan laygu maamusayay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Somaliland u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, Ilaahayna abaarahayna haysta Allah inoo soo jebiyo. Ta labaadna, khilaaf waxbay noo tari maayo. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho, oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad morantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa arrimaha taagan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay heshiis ku dhammaadaan. War badan anigu halkan uma kicin, inaan idiin mahadnaqo soo dhoweynta haddii samaysteen oo keliya ayaan halkan isku soo taagay.